Tan iyo bishii saddexaad ee sanadkan waxaa Somaliland gudaheeda su'aalo badan dhaliyey sharciyadda ay kuraasta ku fadhiyaan golayaasha deegaanka dalka, kadib markii Golaha Guurtida ee Somaliland ka reebeen muddo kordhin ay golaha wakiilada u sameeyeen horraantii sanadkan. Waxaana arrintaas dhowr jeer ka hadlay xisbiyada mucaaradka Somaliland. Doorashada qorshaysan dhammaadka sanadkan ayaa iyana u muuqata min aan qabsoomahayn, taasoo kor u sii qaaday walaaca laga qabo inay kuraasta sii joogaan golayaasha deegaanku, iyadoo aanay arrintoodu dhinacna u dhicin kala diris ama muddo kordhin. Xildhibaan Siciid Maxamed Cismaan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland waxa uu madaxweynaha u soo jeediyey inuu furdaamiyo arrintan si la mid ah qaabkii ay martay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo.
Deegaanka horta iminka waa sharci darray jooga ku jira, waayo loomana kordhin, lamana bedelin. Marka ilaa hadda waa fadhiyaan. Marka waxay ku fadhiyaan dowladdii hore way isweydiisay, way nagu soo celiyeen, annagaa u kordhinay oo qiil u baadhnay, dowladdii hore ugu baadhnay. Laakiin ilaa iminka maanta in dee madaxweynuhu soo dalbadaabay ahayd oo yidhaahdo waar balkan hala keeno golayaasha deegaanka inta laga soo dooranayo, waayo golo kaloo iminka lasoo diyaariyeyna ma jiro. Iyagana waxa u muhiima dee carqalado badanna way haystaanoo waxa la yidhahdee dhiibaa laga daba keenay oo dowladdu maamulato. Iminka Tog Wajaale kale dee waa dhii oo dowladdaa maamulata. Degmooyin fara badan baa jira oo dhiiya oo fara badan oo ku dhex jira degmooyinka oo ay weli wasaaradda arrimaha guduhu gacanta ku hayso. Nimanka golayaasha deegaankuna dee ilaa iminka hataa waxay yihiin cidba ku fasiri karmaysa muddo aanay gaaray iminka. Dee malaabay muddo iminka ilaa ugu yaraan 6 bilood iyo 7 bilood waxay ku dhowdhow yihiin mooyaane ayaabay maray sanad ku dhowdhow ayay wadaan, weli qiila looma hayo. Dee arrintaa in lagu soo noqdo iyagana muhiima oo golayaasha deegaanku niman bay yihiin iminka iyaga laftoodu inay isdiyaariyaan oo ummadda bal sidii ay u kala noqon lahaayeen ay isu kala guri lahaayeen baa muhiima. Iminkan waxaan xalka u arkaa madaxweynuhu inuu halkii dowladdii hore ka gaadhay golahayaasha deegaanka xalkii ay ka gaadhay inay kan kale ka gaadho oo sidaa lagu sameeyo oo sharciga la waafajiyo baan doonaya anigu, si loo yidhaahdo meeshu vacuum aana u dhicin.
Waxaa jira aragtiyo iska hor imanaya oo ku saabsan xalka rasmiga ah iyo awoodda uu madaxweynuhu u leeyahay inuu kala diro golayaasha deegaanka ee guud ahaanba dalka. Xildhibaanku waxa uu leeyahay xalka ugu dhowi waxa uu yahay in golayaashan ay beddelaan kuwa lasoo doortay.
Anigu xalka waxaan u arkaa ilaa golo lasoo doorto in golo lasoo doorto un bedelo oo aynu sugno inta golo kale lasoo doorto la sugayo, waayo talada in dadka laga qaado maaha. Haddii dowladda dib loogu celiyo nin lasoo magacaabo sidan kuwa dhiidaa kalunbay inaga daba tegeysa. Marka dadku dadweynaha in lagu dhiirigeliyo xisaabtankoodii la xisaabtamaya qofkay soo dooranayaan. Marka anigu taasaan xalka u arkaa.
Hannaanka geedi socodka doorashooyinka Somaliland ayaa u muuqda qaar gaabis ku jira, iyadoo dhammaan golayaasha la doorto oo dhamme ay haatan yihiin kuwo muddo dhaafa marka laga reebo golaha xukuumadda. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.